Trump oo soo saaray istaraatiijiyad cusub oo amniga qaranka oo ku tilmaamaysa Yurub mid daciiftay, hoosna u dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray National Security Strategy, NSS, qorshaha amniga qaranka ee cusub oo dib u qeexaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana si ba'an u dhaliilaysa xulafada dhaqanka u ahayd ee Yurub. Dukumentigan waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey Ruushka, halka uu ka fogaanayo dhaleecayn ku wajahan Shiinaha iyo dowladaha kale ee keliyataliska ah. Dukumentigan oo ka kooban 33 bog ayaa ah mid ka leexda nidaamkii caalamiga ah ee la aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay isbeddelkii ugu weynaa ee ku yimid siyaasadda dibadda ee Washington tan iyo 70 sano. Yurub oo mar ahayd lafdhabarta iskaashiga Atlantikada waxaa lagu sawiray qaarad daciiftay oo hoos u dhacday, laguna wiiqay socdaalka soogalootiga, hoos u dhaca dhalmada iyo nidaamka siyaasadeed ee maamulka Trump ku eedeeyey inuu caburiyo mucaaradka. Dhanka kale, istaraatiijiyaddu kama dhigin Ruushka khatar, mana xusin Shiinaha wax ka badan tartan dhaqaale. Aqalka Cad ayaa hadda qeexaya mudnaantiisa cusub: la dagaalanka socdaalka, ka hortagga hay'adaha maamula nidaamka caalamiga ah iyo taageeridda dhaqdhaqaaqyada qarniga ah ee Yurub. Waxaa kaloo ku jira baaq lagu dhiirigelinayo iska caabin gudaha dalalka Yurub, iyadoo la xoojinayo xiriirka xisbiyada midigta fog ee dukumentiyada ugu yeeray waddaniyiin. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in qorshaha NSS-ku si weyn ugu raacsan yahay aragtida Ruushka, kuna tilmaamay tallaabo wanaagsan, wuxuuna ku ammaanay maqnaanshaha luuqadda cadowtinimada ah iyo sida uu Maraykanka diiradda u saarayo dib u soo celinta xasiloonnida istaraatiijiyadeed ee Ruushka. Dukumentiyada ayaa Yurub ku eedeeyey luminta aqoonsigeeda qaran iyo qaadashada dhaqanka isdhexgalka bulshooyinka ee multiculturalism. Wuxuu ku tilmaamay socdaalka iyo siyaasadda Midowga Yurub inay qaaradda u wadaan baaba ilbaxnimo. Wareysi uu Trump siiyey Politico wuxuu ku sheegay in Yurub noqotay daciif iyo doqon, islamarkaana dowladaha Yurub ay isku burburinayaan gacmahooda. Wuxuu ku tilmaamay xiriirka Maraykanka iyo Yurub inuu ahaa dareen ku dhisan taariikh hore, balse Yurub aysan hadda wax dan ah ugu fadhin Maraykanka. Dukumentigu wuxuu soo bandhigay waxa loo bixiyey Trump Corollary oo ku saabsan Monroe Doctrine, taas oo Maraykanka ka dhigaysa inuu xoogga saaro xukunka Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika, halka uu ka fogaanayo faragelinta Afrika, Bariga Dhexe iyo inta badan Eshiya. Waxaa kale oo si cad u taageeray siyaasaddii hore ee Maraykanka ee ku wajahnayd Shiinaha, isagoo ku tilmaamay khiyaali aan waxtar lahayn iskudagii lagu doonayay in Shiinaha lagu dhex daro nidaamka dhaqaale ee xorta ah. Xildhibaan Jason Crow oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta ayaa NSS-ka ku tilmaamay mid musiibo ku ah sumcadda iyo hoggaaminta Maraykanka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa si taxadar leh uga jawaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in Yurub aysan u baahnayn talo dibadeed oo ku saabsan sida loo maamulayo arrimaheeda. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey in Maraykanka ka walaacsan yahay xorriyadda hadalka ee Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa dhabaal u diray saaxiibada Maraykanka, ayaa sheegay in Yurub ay tahay saaxiibkiin ugu dhow, ma ahan dhibkiina. Wuxuu ka digay in la iska indhatiro khataraha la wadaagayo. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Sweden ayaa sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee ka dhigaysa Maraykanka mid ka fog xitaa kooxaha midigta fog ee Yurub. NSS-ka cusub ayaa si buuxda uga weecday waddadii dukumentiyadii sannaddii 2017 ee intii uu socday xukunkii koowaad ee Trump, kaas oo Ruushka iyo Shiinaha ku qeexay cadowga istaraatiijiga ah ee ugu weyn. Nooca hadda la soo saaray wuxuu labadan dal ka saaray liiska khataraha, isagoo diiradda saaraya eedeemo ku saabsan sida Yurub u wajahdo faasiqnimada siyaasadeed iyo xadidaadda xorriyadda. Mowqifka cusub ee Trump ee ku dhow hogaamiyaasha midigta fog sida Victor Orban, Hungary, iyo Robert Fico, Slovakia, ayaa sii huriyey xiisadaha NATO iyo Yurub. Waxay soo jeediyeen in tan lagu sameeyo iyadoo aan lagu xiray NATO ama qaababka Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Trump ayaa hore uga digay isbeddelkan intii uu ka hadlayay Munich Security Conference, isaga oo sheegay in Yurub ku fashilantay ilaalinta qiyamka ay sheegato, islamarkaana Maraykanka uusan sii wadi karin in uu Yurub u arko mudnaanta koowaad. Hadalkaas ayaa hadda u muuqda kuwo si buuxda uga soo baxay NSS-ka cusub. Qaybta dhaqaalaha ee dukumentigan ayaa si xooggan u weeraray siyaasadihii ganacsiga ee hore, waxayna ku eedeysay elite globalist inay wiiqeen warshadaha Maraykanka. Waxay ballan qaaday in la ballaariyo heshiisyo laba geesood ah oo lagu helayo macdanta muhiimka ah. Sidoo kale waxay ballan qaaday sii wadidda siyaasadaha canshuurta adag. Bariga Dhexe, NSS-ku wuxuu hoos u dhigay muhiimadda qorshaha nabad dhisidda ee muddada dheer. Tani waxay dhalisay su'aalo ku saabsan iswaafajinta siyaasadda Trump, maadaama uu hore u soo jeediyey inuu hogaamiyo guddi cusub oo maamula Gaza.